Wacno wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, afar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ka goostay. Waddada waxaa u xaaray oo markaani dhulka seef uga dhigay Fahimo Qooje oo ah dilaa arxan daran oo maamulka Waqooyi Bari ka geysatay falal inaba aanan caadi ahayn. Rag badan ayay markaani dhigtay xaniya la-aan, kuwo kaleetana meydkooda ayay markaani gowracday, kuwa dhaawacana way dhaawac tirtay, kuwa isbitaalada ku jirana way uga daba tagtay oo way gowracday. Gabadha hadda ay soo dhaweysteen maamulka Somaliland. Afartani ayaa markaani iyagana qudhooda goostay. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa amar deg deg ah oo albaabada loo xirayo maamulka Waqooyi Bari kusoo rogay. Sidoo kaleetana Firdhiye ayaa go'aansaday dagaal ka dhan ah inuu markaani Sool oo ku qaado. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ayaa hadda cabsi ka qabo in uu markaani uu waayi karo Sanaag, sidoo kaleetana ay Sool looga soo dagaal qaadayo. Sidoo kaleetana xildhibaano kaleeta ayaa wadada ku jira. Guddoonkii baarlamaanka ayaa midba maalin oo baxaya, iyadoo markaani dulucda sheekada ay aada u qaran tahay. Si kastaba ha noqotee, xindaab adag oo waxaa jira isku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba maamulka Somaliland, lagu daray maamulka Puntland oo iyagoo qudhooda aanan raalli ka ahayn sheekadani maamulka laga dhisay labada maamul dhexdooda, iyadoo markaani ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa la iskugu keenay Gooja Cadde. Lama yaqaano goorta ay ruqaansan doonaan, iyadoo markaani Sanaag ay hadda ay la circiirayso ciidamo aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyey lasoo gaaraya halkaasi. Gabiley maxaa ka dhacay maanta? Sidee loo soo dhoweeyey raggaani? Maxayna markaani gocanayaan? Waana maxay sababta ka dambeysay ay hadda uga soo goosteen maamul dhan ay ka tirsanaya, iyagoo markaani xildhibaanadii golaha wakiilada Somaali maamulka Waqooyi Bari ahaa? Soo dhawaa saaxiibayaal, anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had jeer u helaan macluumaadka rasmiga ahna. Waxaan ku leeyahay subscribe dhaho, nana fura kambaleelka si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka had iyo jeer halkaan aan ku baahanya. Mar kale kulan wacna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Intaan u gudagelin, waxaan doonayaa xiriirka ka dhexeeya Somaliland, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa afar irdood oo inaba aanan caadi ahayn, midba midda kalete ee doonaysa inay gumaado. Haddii aan ku hormaro dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ay doonaysaa inay markaani cardadiqad ka dhigto maamulka Puntland iyo sidoo kaletaba maamulka Somaliland, iyadoo oo u adeegsanayso urur kaleeto oo inaba aanan caadi ahayn oo ka dilaacaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan la yeelo. Ciidamo aad u tiro badan iyo gaadiid inaba aanan caadi ahayn ee tan ay haysato maamulka Waqooyi Bari mid ka badan aysan heli karin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay banaanka weyn ee Goojacade, isagoo markaani ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah inuu la geli doono maamulka Somaliland Firdhiye, taasi oo macnaheeda ay tahay inuu markaani dhiirigelinayo ciidanka iyo sidoo kaletaba gaadiidka intiisa ugu badan oo shaki ballaaran laga qabo inay iyaga qudhooda ay halkaasi u ruqaansan doonaan ayaa lagu xareynayaa xeryaha militariga si markaani loo ilaaliyo gaadiidka nool oo markaani ay leedahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shir deg deg ah ayaa laiskugu yeeray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo markaani ka arrinsanayo nooca iyo sidoo kaleetaba sida hadda loo xakameynayo qulqulka siyaasiyiinta oo sii goosanayo midba maalinba, iyada oo markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la yaaban tahay waxa ka socdo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sheekada xaggey ka qurunsan tahay, xaggeyna iska qaba la'dahay salaada? Ninka la yidhaha Firdhiya ayaa markaani waxa uu noqday gelikiis talisnimo, isaga oo markaani isticmaalaya baawarka ugu badan ee dowladnimada, waxaana uu markaani adeegsanayaa duluc sheeko oo markaani aada u qarar, iyadoo markaani banaanka la dhigay Raxme Yarey iyo sidoo kaleetaba garaadka gala dagaalka Garaad Jaamac oo aanan wax talaa ku lahayn dhismihii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, haddana markaani diyaar wuxuu u yahay wax walba oo qaraar inuu qaato. Raxme Yarey ayaa ilaa iyo haddeertaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya laga tabaya, mana jirto ilaa iyo haddeertaan jaani cirib gabadhaasi meesha ay dhigtay. Miyay dhimatay mise waa la afduubtay? Ilaa iyo haddeertaan halka ay gabadhaasi ay cirib ay dhugaheeda ay dhulka dhigtay lama garanayo, laakiin wixii xoge iyo macluumaad ah oo kasoo kordho.
Waynala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, maamulka Puntland kama go'nayn dhismaha, mana rabin in la dhiso maamulkan cusub oo Firdhiye oo hogaaminayo. Wuxuu u arkaya cadow gooni ah oo mar kasta lagu soo hogaamin karo ama mar kasta ay suurtagal tahay in looga soo dagaal tago. Dhinaca kaleetana, maamulka Somaliland iyagana qudhooda waxay u arkayaan maamul ka tirsan maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya. Xilli kastana waxay sheegaan in ay tahay Waqooyi Bariya Soomaaliya ama Sool ama SSC Khaatumo deegaan ka tirsan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa jibiyey xeendaabkii Somaliland oo ahaa qofkii markaani calan Soomaaliya xirta inuusan Somaliland tigi karin, iyadoo markaani Fahiimo Qoojo shabaqii loo dhigay ee kusoo dhacday. Maamulka Somaliland ayaa hadda ka arrinsanaya nooca Fahiimo Qoojo laga yeeli doono iyo cidda markaani Fahiimo Qoojo isku gadaantay. Kalabar ciidanka Somaliland Fahiimo Qoojo ayay markaani amnigeeda sugayaan, iyada oo dadka qaar Burco kasoo hadlaya ay sheegayaan in Fahiimo Qoojo madaxeeda ay ugu jiraan saraakiil aad u tiro badan xabsiyada maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya. Dooni mayna inay kasii mid ahaadaan xabsiyadaasi. Fahiimo Qoojo oo aan ognahay inay tahay dilaa arxan daran ayaa hadda ku sugan gudaha maamulka Hargeysa, iyada oo dhalinyaradani afarta ah ee kasoo goostay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee lagu soo dhoweeyey mid ka mid a deegaanada hoos yimaado Hargeysa ama Somaliland sida u taqaaniin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka markaani fadhiidka yahay ee Hargeysa ayaa markaani lagu warinaya oo ay markaani ugu horeeyaan guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon iyo sidoo kaleetaba wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaleetaba Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayaa xildhibaanada kusoo dhoweeyey xadka labada gobol ee Maroodi Jeex iyo sidoo kaleetaba Gabiley. Kadib waxaa markaani loo soo galbin doonaa caasimadda Hargeysa oo markaani ah magaala madaxda halka laga xukumo dowladdaasi. Hase yeeshee, waxaa nasiib darro ah mid ka mid a xildhibaanada iska dhiibay Somaliland oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in ay soo guryo noqdeen. Waxa uuna sidoo kaleeta shaaca ka qaaday in ay soo ogaadeen in dhibaatada socota ay ka mid tahay dhanka magaalada Muqdisho, sida uu hadalka markaan u dhigay siyaasigani siiyey mid ka mida idaacadaha halkaasi ka shaqeeya. Runtii waxaan ogaanay in dhibaatada ugu badan ay markaani dadkeenu haysato ee inay markaani uga timid Xamar, waana fidnada ino markaani ogaanay in ay gudbi karto gudaha maamulka Somaliland. Hase yeeshee, xildhibaanada lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay ballanqaad u sameeyeen gudaha maamulka Somaliland marka ay galaan inay xildhibaano badan iyo dad badan oo la qalday ay jiraan inay kasoo bixiyeen. Digooda waxaa markaani goobta ka hadlay Fahiima Qoojo oo iyaduna dhowaan uga soo gosatay Somaliland, taas oo mar kaleeta uga gacan haatisay saaxiibadeeda weli ku jira maamulka Waqooyi Bari oo ay markaani ugu baaqday in ay iskaga soo baxaan, dibna ay markaani ugu soo laabtaan dhammaan xeryihii shalayto ay halkaasi ay ku banneeyeen. Fahiima Qoojo ayaa hadalkeeda sii wadata, waxa ayna leedahay: Waxaan leenahay faanoole fare kama qodna. Tiimkani ugu dambayntii waa imaan doonaan saaxiibo ka badan. Dadka waa in markaani loogu tagaa meeshoodii iyo sidoo kaleetaba goboladoodii iyo kaxaynta doonta sharci darrada ah ee markaani ay kaxaynayso maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida ay hadal ku dhigtay Fahiimo Qooje. Gunaanadkii, xildhibaanada ayaa markaani qaatay go'aano aad u adag oo qaraar, iyagoo markaani sheegay in markii horetaba la qalday, mar kaletana lasii dagay, mar kalena la doonayay inay sii dagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda laakiin wax walbaba oo cashar ah way soo barteen. Hase yeeshee, maxaa u yaalla maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Maxayna tahay waqti xaadirkani go'aanada degdega ay gaari doonaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Sidoo kale.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya indhaha miyay ka fiirsan doontaa? Maamulka Puntland iyagana qudhooda ma ku faraxsan yihiin dhabarjabka culus ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ku socda? Somaliland dhiigbaxani muxuu u noqonayaa? Mise waxaa la dhihi karaa dhiigbaxa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxa uu daweynayaa qalbiyada dadka reer Somaliland? Qaybta hoose ee faallada waa idinka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas lacana, waxayna iga tegayaa sidaa iyo nabaadiino.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.